Shaksiyadu diidantay?
Haa.
Maxaad ku diidantay?
Dhaqankayagaba male, af Soomaalina isku af Soomaalina ma nihin.
Dhibaysaa?
Waxaan u magac dhabayaa waa ninka mu'aamarada la wada Muuse Bixi. Wallaahi bilaahi tollaahi, Muuse Bixina Gaboosa ka jecel. Maanta wuxuu rumaysan yahay maanta aniga oo dee imika halkan ka weeraraya iyo Gaboose oo u munaafaqadaynaya.
Waa Gaboose, hadalka aad baad ugu celcelisay. Ma wax gaara idinka dhexeeya Gaboose?
Waa In adeer maye, waa ninkuu Siiraanya ka yaabay.
Ma Siinaayo aanu Siinaayo?
Axmed Siilaanyo weligii.
Maxaa Gaboose Gaboose ma si shaksiyadu diidantay?
Waar adeerow Haa.
Maxaad ku diidantay?
Dhaqankayagaba male, af Soomaalina isku af Soomaalina ma nihin.
Af Soomaaligu waa gaar, laakiin waa muwaadin Somalilandera.
Waar waxaanu ku Dhaqan isku ciyaarta batorkaanu ciyaaraa annagu.
Way.
Maba aqaan ta laga ciyaaro.
Waa muwaadin Somalilandera oo dictora oo qarankiisa u shaqeeyay.
Dhakhtarnimadiisa waan ixtiraamaya.
Oo SNM ahaa.
Ha. May, anigu dhakhtarnimadaan Waa dhakhtar qualified ah.
Dhakhtarnimadiisii waad ixtiraamaysaa. Wasiirka arrimaha guduhu soo noqday, laba goor buu soo noqday. Dastuurkii shirweynihii- Way, maxaad Gaboose ku diidantay?
War aniga Muusaan ka hadlayaa, Muuse. Gaboose ma siidani, waxaan ku Muuse habeenkaa caawa ah wuxuu u arkayaa inuu Gaboose nasteexu yahay ee anigu aanan nasteexu ahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi, Muuse Bixina Gaboose ka jecel, taasaan u rumaysanaya. Markaa qof u nasteex ah iyo qof wanaaggiisa jecel buu ugu necbiyey Muuse. Kuwaa imika Gaboosaha iyo kuwaa yaacyaacaya ee waxbaa uu qabanayaayo, doorashoa lasoo horreysanaya, ta madaxtooyada horeysa oo ta kalaa dambe waxaa akhriyaya maalin dhow iyo isaga iyo iyaga hadday dee daacad isagu dee Gaboose ka saaro raggan kale waxaan sheegayaa waaweyn.
Maxaad Gaboose magac dhibaysaa?
Waxaan u magac dhabayaa waa ninka mu'aamarada la wada Muuse Bixi. Mu'aamaradduna waxay ka bilaabantay.
Maxaad uga jeedaa la wada mu'aamarada?
Dee
waa guddoomiye urur barwaaqo ay dadku ku ogyihiin, wuu tartamaya.
Ka horna muxuu ahaa?
Waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Muxuu dhib ee uu geystay Gaboose adigu aad ku duraysaa?
Shirweynihii Wadani, shirweynihii Wadani ka hor wuxuu ahaa Wadani, soo ma? Wuxuu ku biiray markii ururkiisii, magaciisa garan maaye.
Ururkiisii Ummadda wuxuu sheegay inuu taageerayaashii ku wareejiyey Wadani.
Maya. Uu ku wareejiyey.
Uu ku wareejiyey, laakiin xubin kamaan noqon buu yidhi, kumaan biirin buu yidhi, golo dhexe maan gelin buu yidhi, guddi fulneed maan gelin, hogaanka maan noqon.
War Gacalibax Adeer, Gacalibaxna muxuu ka yidhi?
Banaankaa joogay.
Intuu isa soo dhex taagay wuxuu ku yidhi: "Iska daa wax kale ee haddaa ku guulaysataan doorashada oo kursiga heshaan, laydin ogolaan maayo inaad ku fadhiisataan." Sidaa buu ka yidhi mise kama odhan? Maanta isagii baa leh waan doonayaa. Arrintan mar timidna waxaa weeye xusbiga waxaa lagu wareejiyey Cirri, wuxuu ku wareejiyey Xirsi, isagaa fikirkaa qaatay. Weliba waxaa Xirsi fursadda siiyey Cabdilqaadir Jirde oo ahaa ninka Ciro haddii laga dhexlayo xusbiga la filayay inuu noqonayo ninka ku xiga Ciro ee xirsiga guddoomiye ka noqon lahaa. Isagii baa ka tanaasulay isna guddoomiyennimadii. Dee taasi Xirsi oo xisbiga la soo sameeyey bay fursad u noqotay. Tii baa raqiil ka dayeen, waa la cararo, Musabixaa loo tegey. Waa halka Gaboosa uu aan anigu ka diidanahay. Fikraddu waxay noqotay Garxajis ururada soo horreysiyey, waxaanu meesha ka saaraynaa Faysal iyo Ciraba, Garxajisna urur kaluu samaysanayaa, ururka iyagana waad noo soo saaraysaa, adiguna muddo kordhiso, Ilaahayba inaga sarreeye eh. Taasuu Muuse Bixi qaatay. Horta maalintuu jabay waa maalintuu taa qaatay Muuse Bixi. Waanu ku jabay doonaa, waad arki doontaayo isagoo dhiig sokeeye faraha loo geliyey ayaad indhahaaga oo shan arki doontaa. Gaboosa ha ka saara maalintaa.